Cutubyo ka tirsan ciidanka militariga gobolka Buuhoodle, gaar ahaan guutada 95aad iyo 130aad, ayaa howlgal lagu xaqiijinaya guud ahaan amniga gobolka Buuhoodle saaka ku maray suuqweynaha iyo xaafadaha gobolka Buuhoodle. Howlgalkan lagu sameynaya xaafadaha iyo bartamaha suuqa gobolka Buuhoodle. Markii ay soo dhammaysteen ciidankani ayaa waxay telefishinka qaranka Somaliland kula hadleen bartamaha suuqa. Munaasibadan uu goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Buuhoodle, saraakiisha ciidanka ayaa ka warbixiyay xaaladda guud ee gobolka Buuhoodle, iyagoo sidoo kalena sheegay inaysan cidnaba uga dulqaadan doonin kuwa xasilooni darre guud ahaan shacabka gobolka Buuhoodle. Waa kan ciidanka qaranka Somaliland iyo madaxda gobolka Buuhoodle oo ka hareedaya arrimahaas.
Waxaa weeye, Somaliland maalin bay Hargeysa joogtay, maalinna Berberay joogtay, maalinna Burcay joogtay. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa, Buuhoodle maraysa hadde. Waxaanan rajaynaynaa inay xuduudaheeda ku dhammaystiranto, waanu ku dhammaystiri doonaa haddaan laydmo. Waxaanu leenahay wiilasha yaryar ee ka imaanaya safeer dowladda aynu saaxiibkana Etoobiya soo dhex maraya, intayna Buuhoodle ku soo duulin waddaday mari lahaayeen ha bannaysteen.
Halkanna aanu ku wada taagannahay barasaabkii gobolka, qayb ka mida guutada 95aad, qayb ka mida guutada 130aad, oon ugu talagalnay inay howlgalka saaka fuliyaan. Waxa si nabadgelyo ah oo aan dhaawac lahayn oo aan dhimasho lahayn noogu dhammaaday howlgalkii aannu ugu talagalnay inaannu ku beeninno hadalladii foosha xumaa ee ay ku hadlayeen qoladan jeertaanku soo direen. Aanu rabnay inaannu ku beeninno oon tabartooda tusno. Ciidankaan ugu talagalnay baa halka taagan. Anigu talaan dhiibanayaa, talo waxaan u dhiibayaa reer Buuhoodle. Reer Buuhoodle, wiilashiinna Majeerteen lu goynayo ka ceshada. Dan uguma jirto garowga Buuhoodle degganaashay ku noolayd. Dhibaatada in laga daayo, Majeerteeniya amarkiisa aan la qaadan, oo magaalada dhibka laga daayo, oo magaalada deganaanshaheedii loo daayo baan dadka u sheegaya.
Waxaan u sheegayaa Puntland, waxaa la yidhi luugu geedaha ma cuno, geelana uma daayo. Puntland qodqodkana badiisa tayo iyo tusaalena ma leh.
In dhoweydba magaalada dad baa carqalayn iyo dhibaato iyo foodo ka waday, dadkaasoo laga soo diray maamulka Majeerteeniya oo waxa weeye fiisa iyo u soo goosta maalin walba, waxa weeye dowlad kale soo dhex mara oo dowladda Itoobiya soo dhex mara, carqaladna halka ka abuura iyo nabadgelyo darro mar walba. Xabaddii madaxtooyada Garowe ka socotayna u soo raray inay Buuhoodle ka bilaamato. Waxa weeye ninna ka yeeli mayno. Ninkii arrinkaa wadana waxa weeye tallaabaannu ka qaadana. Waxaan arkay iyagoo le xuduud baannu xidhanna. Xuduudda annagaa xidhanana. Waxa weeye gobolku iyo magaaladuna waa Somaliland. Cid aanu ka yeelanno inay arrimaha noocaa ka wadana ma jirto. Waxgaradka deegaanka iyo cuqaasha iyo odayaasha waxaan ugu baaqayaa, haddaan laga qaban dadka noocaasa ee magaalada nabadgelyo darrada ka wada, ee waxa weeye carqaladaha iyo mar walba iskahorkeenka ka shaqaynaya, ee xabadda Garowe ka socotay rabay inay saaka halkan u soo raraan, waxa weeyaan iyagaa ka mas-uula wixii dhaca. Idinkuna waxaan leeyahay dadka noocaasa in xaqiiqada loo sheego. Magaalada waa la joogay, nabadgelyay ahayd. Waxa weeye ciidanka qaranka iyo annagu waan joognay, kumaana soo duulin. Xeryaha iyaga rugaha iyagu way ka samaysnaa xafiisyada iyaduba.
Cabdimaalik Gadari, telefishinka qaranka Somaliland, Buuhoodle.